Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Axmed Yuusuf Cawaale Libaax, ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Waxa uu soo kormeeray dhismo ka socda jeelka weyn ee magaaladaasi Gabiley iyo qaabka heeganka shaqada xabsiga. Taliyaha ayaa waxa uu soo indhaindheeyey horumarka dhismayaasha ka hana qaaday jeelka weyn ee magaalada Gabiley, oo ah jeelka ugu ballaaran jeelasha Somaliland. Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta ayaa waxa uu xadhigga ka jaray waadh cusub oo maamulka xabsiga Gabiley ka hirgeliyeen xabsigaasi. Waadhkan ayaa loogu talagalay in lagu daryeelo oo lagu daaweeyo bukaanada maxaabiista ah ee ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Gabiley. Waadhkan oo uu xadhigga ka jaray taliya Libaax ayaa dabooli doonaa baahi weyn oo ay u qabeen maxaabiista ku xidhan xabsigaasi. Taliyaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley, Cabdirashiid Maxamed Xaashi Ibraahim, ayaa taliyaha guud warbixin ka siiyey waxqabadka ballaadhan ee uu ka hirgeliyey intii uu joogay jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo waxyaabaha uu ku soo kordhiyey. Waxaanu yidhi:
Taliyaha ciidanka asluubta iyo hogaamada hogaanka dhismaha iyo hogaanka howlaha xabsiyada, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa maanta in aad nagala soo qayb gashaan furitaanka waarka aynugu talagalnay in maxaabiista aynu ku hayno, oo ah markii u horreysay dee xabsiga aanu ka hirgelino waarkaasi. Faahfaahintiisana dhakhaatiirtu ay bixiyeen iyo doroska aanu ku keennay baahida inay maxaabiista aanu inooga baahan yihin xagga bini'aadanimo iyo dee intaan inaguma u baahan unbuu maxbuuskiina u baahan yahay. Marka caqligaa iyo rayga waa noo socday, hawshii waa noo qabsoontay.
Waxaa maanta noo farxada in taliyihii guud noo furay waadhkan baryaaba ku taabaynay oo aan dadaal badan u galnay. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo keliya taliya ugu mahadnaqayaa, maadaama waadhkan intaasoo dhan aan u halgamayn uu noo furay.
Halkan waa jeelkii Gabiley, aad iyo aad buuna u wanaagsan yahay. Dhismihii dambe oo cusbaana waa kan yari ka dhiman tahay musqulihiiyo wixii loogu talagalay. Hadduu haddeer ciid ahaana, Ilaahay mahadi, waxaanu rajaynaynaa inuu ka baxo. Halkan laga sheekaynayo oo ah dhakhtarkana waa meel dee u baahnayd bay ahayd, waana Ilaahay mahadii haddii ay maanta hirgashay, sariiraheedii iyo shaqaalihii iyo dhakhtarkii iyo wixii u baahnayd ay diyaar u yihiin.
Mahadle maanta uu taliyaha iyagii nala joogo jeelka, intay qaybtii lagu daray iyo intaa u dhiman labadabana maanta uu goobjoog u yahay. Annaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa maanta mar hadduu horena xoogwaal ahaa, maantana joogta yahay, uu furay qaybtii caafimaadka. Qaybta labaad waxay dhimanaan isla aragnay taakulaynteedii iyo taladeedii inuu noo dhammaystiri doono taliyaha iyagu. Sidaa awgeed waxa weeye waanu ku mahadnaqaynaa ciddii wax ka qabatay iyo ciddii u diyaaraba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, Axmed Yuusuf Cawaale. Waxaanuu taliyaha jeelka Gabiley ku bogaadiyey shaqada muuqata ee uu ka qabtay xabsigani magaaladaasi Gabiley.
Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa inaad hawl adag ka qabateen baa ii muuqata. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ay ka mid tahay caafimaadka, nadaafadda, diyaarsanaanta iyo had iyo goor aad diyaarsan tihiin een ka warhayo. Waxaan idin leeyahay waan raallaan idinkaga nahay shaqadiinna. Waxaanad ogaatiin waxaad haysiin waa maxaabiis, maxaabiistaasina waa asiir, waa inaad u haysiin sida sharcigu qabo. Waana idinku mahadnaqaya waxaa idinka muuqda maanta. Waxa kaa kale ka dhigna sida ugu dhaqsaa badan annaga qabanayna waana dhammaystiranayna.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.